Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama saaxiibyaalow, meel allaale meesha aad joogtaan. Maamulkii Somaliland warbuu soo saaray. Haddii aad ogeedeen in gebi ahaan uu kasoo horjeedo wax la yidhaahdo Soomaaliya, oo hadduu Ilaahay kuu saamadiiday Etoobiya in heshiis la gelayay, xalay war kalebay soo tegtegleeyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hadalkaa ka soo baxay, meesha uu ku wajahan yahay iyo sida ay wax u rabaan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogin, hadda si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Sidoo kale milatariga Yuhuudda ayaa hadduu Ilaahay kuu samadina Rafax magaalada la yidhaahdo amba marinka Rafax waxay ku amreen dadka degan in ay gebi ahaan isaaga baxaan oo Falastiiniyiinta. Maxay tahay sababta? Ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale heshiiska dhex maraya wuxuu yahay Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalka meel fog gaarsiiso. Haddii aan ku bilaabo, maamulka Somaliland war bau keenay, war ayuu xalay soo tigtigleeyey, warkaa oo ah in hadduu Ilaahay kuu samadiidin maraakiibta Turkiga aysan imaan karin xeebaha Somaliland. Wuxuu yidhi Turkiga waa ogyahay in aana Soomaaliya ka mid ahayn, haddii uu yimaadana xeebaha Soomaaliya wuxuu ka dhaxli karaa cawaaqiib xun, oo hadalkooda isugu jiro goodis iyo waxyaabo lamid ah. Balse taa ma u muuqato mid ka celinaysa Turkiga, maraakiibta Turkiga inay tagaan xeebaha Somaliland, waana heshiiska lala galay oo ah inay gebi ahaan difaacaan hadduu Ilahay kuu samadiidin xeebaha Somaliland. Waxaan leeyahay marka maamulka Somaliland, baash waa idinku foorartaa, meel ay idinla jigi doonto laakiin anigu garan maayo iyo meel ay ku dambay doonto, laakiin ogaalkeed lahaada xaalku ma wanaagsanaa doono, meesha uu mari doonona Allah waaxidka ayaa garanayo. Waxaan leeyahay marka meesha ayay ka maraysaa Somaliland hanjabaadaas ay xala direen. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Maanta ma qiimay doono, laakiin berri ma ka maalin wixii kasoo kordho ayaan arki doonaa. Waayahay, qodobkaa meel ii dhig. Sidoo kale marinka Rafax waxaa la leeyahay ama magaalada badhe, magaalana way tahay, dadkii ha ka baxaano ayay dhaheen Falastiiniyiinta ahaa, ha baxaano, militariga Yuhuudda ayaa nahay. Oo u muuqato inay militariga Yuhuudda ay rabaan inay qabsadaan hadduu Ilahay kuusa marinka Rafax, duqaymo ba'anna ay la koraan. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha ka qabto walaalaheen Falastiiniyiinta ah Yahuuddan kufriga ah oo Allaya rasuulba aan aqoonin. Ilaahayna waxaan leeyahay qalbiyadooda balaayo iyo cabsi iyo ruuxbi ay argagax Allaha ku rido. Kulle waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin bahashu meesha ay taagan tahay kulle cabsidaasaa jirto. Falastiiniyiinta shacabkii ahayna waxaa la yidhi gebyaan isaaga baxa marinka Rafax. Sidaan la wada soconno, marinka Rafax waa meelay caawinaada ay kasoo geli jirtay hadduu Ilahay kuu samadiidan walaalaha Falastiiniyiinta ah, laakiin hadda gebyaan waxay u muuqataa in halkaa la raba in la jaro, gebyaan waxay u muuqataa in halkaas la raba in la duqeeyo oo dhibaato ba'an loo geysto shacabka Falastiiniyiinta ah. Shalay waxaad la wada socotaan Yuhuudda inay hadduu Ilahay kuu samida Aljasiiradii ka dhisneed ee Israa'iil ku ooli jirtay inay gebi ahaan afka ay qabteen oo ay dhaheen waxay sheegi karta ma jira, albaabadan ay isugu dhifteen. Kulli Aljasiira Maraykan oo ka awood badan ayaa aamusi waayey, ayakan inay aamusi karaan u malayn maayo. Qodobka haddii aan miis ugu tago, sidoo kale heshiis amni ayaa waxaa la leeyahay way galeen hadduu Ilaahay kuu samadiidan Etoobiya, Kenya aan dhaho, iyo Soomaaliya, heshiiskaas oo ku saabsan amniga, wada shaqaynta, la dagaalanka kooxda. Waa arki doonaa ayagan heshiiskaas meesha uu ku dhammaan doono. Kulle dowlado badan oo Afrikaan baa heshiis kula jirnaa, markaasna waxaa la yidhahdaa heshiis ayaa la galay, heshiiskaasna wax faa'iida aan badan noogu jirto ilaa weli aanan arag oo banaanka yaallo, laakiin waa arki doonaa. Muhiimadda heshiiskaas ayaa waxay tahay kaliya inaysan muwaadiniintayna aysan dhibaato soo gaarin. Intaa oo kaliya heshiiska hadduu ku salaysnaado, wax kale xataa kama rabnay oo amni kale kama rabno. Waa idin salaama, aad aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalka dhinta falcelinteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.